Asbuucan qof hadduu Soomaali ku baashaalay, qoftaanaa ku baashaashay. Waxa ay rafa sawirada yarka uu soo dhigay show stickerkaani u egyihiin, macnaha dumarkan stickerkan lama tuso. 1500 lacagta maraysaa, ku xisaabtan yaa. Gabadhii xigtay 2000 iba geysaba. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cashr, turbo inta wanaagsan. Maantay waa aragtida dadweynaha, diyaaradaha kacaya, meelihii toddobaadyadii labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, meelihii loo daatay, meelihii weeraradii la fuliyey, meelihii ugu qaraaxada iyo qosolka badnaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaa kusoo dhawow gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta sida goonida ah kaaga qoslisa, leegtana barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Diyaaradda suumankaa la dhuuqsado maanta, diyaaradda waa kacaysaa, midba midka kale waa ka daran tahay, midba midka kale waa kasii waalan tahay. Weeraro culus iyo meelo badan baa loo daatay, laakiin marka hore diyaaradda jawi degan baa ku kicinaynaa. Marba markii kasii dambeeyana waa sii kululaan doontaa baasha suumankaa la dhuuqsado, waa dhaqaaqaynaa. Waa yahay, dhalinyaraa waxay sameeyeen, dumarka waa tii ay maqleen, moogtahay, haddii xataa daanyaradu ay lacag lahaan lahaayeen dumar duurka jooga arki lahayn. AI a waxaa lagu soo sameeyey xariif ila oo jidaal cawar masiixu jidaal laga wado, laakiin maxaa laga dhigay? Nin lacag loo suud gashan oo weliba Amerikaan ah iyo gabar Soomaaliya isguursanaya macnaha. Reer Soomaali ana waa loo sii saaray, kaaga daran. Hadda waa masiixu jadaal waaya, waa jadaal cawar oo waa lasoo dhigay.
Waa u dhigtay gambarka.
Gabadha koowaad ee soo hashay waxay tiri, mataqaanaa, waxa isha ka buuran lacag waaye, ha ka shakinina. Jah, waxa isha ka buuran dhayman waaye, aamina, dhaymankaas meeluu dhigu waaye. Raggiina ileen filimkaa la jaqsan yahaye. Xaliima ugu dambeyn jadaal cawar inaa guursatid maa keentay? She will be a millionaire soon. Maxaa millionaire walaalay, cadaabtiyaa loo socdaaye. Xaliimooyinkii Soomaalida siday lacag u raadinayeen, faanbadayaro xataa waa guursadeen. Maasha Allah, Faarax uu dhaamaa jadaal cawar maana dhaa masiixul jadaal maana war walaalayaal. Ujeedada laga lahaa barnaamijkan oo dhan oo loo sameeyey wax kale ma ahayn. Mani hadday timaado Xaliimo masiixu jaal iska daa, Abujaal xataa macnaha. Horta nabarkaas nabar xaqdar Allah idinkaga dhigo. Dumarow, qalbigiinaana tusteen lacag meel walba ina u gelaysaan. Waa yahay, qaybta labaadaan u gudbo. Qoftaana waxay soo dhigtay sawiradan.
Alaabta ugu qosolka badan waa sawirada meel walba loo.
Raggii iyo dumarkii Soomaalida, dhalinyartii, gabadhii ammaana loogu dhaqaaqay. Ileen abuurista Ilahay waxba lagama sheego, waa ceebe. Haba la amaana muxume, ayada tay ku jawaabaysaa incredible ahayd qurux dumar, laakiinse ma gaaraysid, ogsoonow uraaye.
Hey Muuse.
Qac walbay yeersiiso, reply 1800, reply 1500 taagan. Next queen uu yidhi.
Hadda ka fiirso dhulkaaga.
Ii sheeg, maa iga maqashay reply 1800?
Yeelin.
U camir baa islahayay. Waxaa arkay mid comment queen intuu soo qoray qac laga yeersiiyey, feerahan aad moodo inay tiibishu ku dhacday naga qari. Waa noocii salaatuleelka lagu ducaysan jiray. Reply aad iyo aad, laakiinse noocaa oo kale ima helo.
هذا الظروف والبوق والعريري.
What a beautiful wow! Inaa Ingiriish aqoonin ma imoodaa, dhiman dhiman yaho. Macnaha sawirada wax loo soo dhigaba ujeeday ahayd. Ammaan Ilaahay afkaaga ma ka soo bixin karaa ahayd macnaha. The queen of the world u soo qoray, habartaa u sheeg iyo kuu soo qoray. Qaybta saddexaad, wiilkan iyo gabadhaana isguursaday. Wiilka gabadhuu guursaday exkeedii aa meesha joogo, buusiduu ku jiraa. Sawiradii la galaya dhan sawiro noocaasaa la wada galay, macnaha aa la wada galay. Sawiradii aa waxay u ekaadeen stickerkan. Stickerkanna dumarka zaa'id u neceb yihiin. Hal gabaraa waxay soo qortay markii sawirada lasoo dhigay arooska ahaa, emojigan ayuu u egyahay wiilku. Intaasaa laga rabay macnaha. Xaa qaldan afka dee isku waara adbo muxuu la kibirsan yahay? Hal dhinac baa ilig ka maqan, asoo xataa wax laga sheegayo dhinaca kale ilig ka maqan yahay, dhinacuusaan dhinacana ilig ka maqan yahay, asoo wax laga sheegayo stickerkin waa loo sii raaciyey. Baashi gabadha noo ilaali, yaa ka badisaa macnaha. Soomaali hadday ku qabato qaylaa kaa yeerayso. Yarka hadda wuxuu taagan yahay, war sawirka markaan galaya bal afkeyga maa caadi ka dhigo. 2000 oo commenti oo saas ku wada dhammaanayo oo stickerkaasaa loo wada dhigay macnaha. Qaybta afaraad, yarkaana wuxuu yidhi, war dumarow, cilaanka soo $50 laguma saaro, xariifad meeshaan ay gaadi rabtee. Asaga waxay ka ahayd qiimaha inuu ogaado macnaha.
Lacagtan meeshay ka dhaqaaqayso, horta 50-ka lagama bilaabayo, lacagtan 200 ay ka bilaabanaya, meeshay ku dhamaanaysa fiiri. Gabadha koowaad waxay tiri: "Allahuuna sanad ka hor buu 50 ahaa, laakiin haddeer waa 200. Cilaanka kiisa qurxoonna waa 280." Wax ama eberta dambe ilowday, sida caadigaa waa 500. Lacagta meeqay maraysaa? 500. Ciiddii 1200 buu ahaa, laakiin haddeer $700 ayaa lagu mariyaa. U dir gabadha. Meeqay maraya? 700.
هذا الظروف والبوق والعريري.
1500 baan ku ogaa 6 bilood ka hor.
يا بس يا بس.
2000 le waaye, ma badna walaal, 50 xataa gacan uma mariso.
Wala badbaadi rabbiyo, waa ku baryahay, badbaadi.
5000 ayaan ku ogaa, discount bay ku heshay miyaa gabadha talow?
Taageera lahayo arrintaydan kala.
Laakiinse fashilka ugu dambeeyey goormuu dhacay walaal? Waa $10. Reply naayaa us waa 500. Fiiri, annaga xabadaasoo kale Ilaahay noo soo diraa. Waa ahlu janna waay. Gabadhaasoo kale aan ku baxsanaa. Xariif may maqle, waa $10 ayaan lagu gaadin. Lacag 280 ka bilaabato 5000 marayso, $10 waay walaalkii. Meelo kaloo badan oo loo daatay waa jireen. Xataa maanta waxaa arkayay gabar dhahday waa tahriibi lahayo, ma noolid miya la yidhi, ee titiri ma nooli.
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magaca dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Bismillah, taas la wadankaa dadka aad u nacsiinaysiin. Taas lama soo qaadan karo, taas lama soo qaadan karo. Gabadhii tiri maanta ma nooli, waxa waaye commentiyada tay dhigeena. Bismillaahi raxmaan. Waa yahay, umuur xaasil kuma dheeraanaya. Maanta halkaas aan break ku qabto, halkaas aan ku nasaro aragtida dadweynaha. Raalli ahaada, 2 weeks uu maqnaa, macnaha waa iga hoos baxday. Kankii ka horreeyay 2 weeks uu maqnaa. Raalli ahaada, hadda kadib 7 beri markii saas loo gaaro inaan kusoo qabtaan rajeynaya. Waayahay, diyaaradda maanta meesha aan ku joojiyo. Barnaamijkan iyo qurux badan waa iga diyaar. Inta comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.